Kiisa labaad, Mudane Mahad Cawad. Waxaa arinta ajendaha shirkaasi wuxuu ahaa ajenda u samaynta kulamada guud ee golaha shacabka. Macnaheedu kulamada guud marka aan leeyahay, mainly waxa weeye marka goloweynuhu isku imanayo, ajendaha la hordhigayo ayaa lasii hagaajinayey oo la habeynayey ilaa inta uu ka dhammaanaya kalfadhiga lixaad oo hadda ah. Kulanka guud haddaanu jirin oo aanu qabsoomin, waxaa jira mar walba guddiyadu kulamo joogto ah ayay leeyihiin. Guddiyaduna waa waxa weeye waa matoorka dhan ee wada, ma aragtay, golaha shacabka ama baarlamaan oo dhanba guddiyadiisa ayaa wada. Waayo guddiyadu shuruucdoo dhan iyaga ka soo shaqeynaya, shuruucda ay ka soo shaqeeyeen ayaa noqonaya ajendaha goloweynaha uu ka doodayo ama ka hadlayo. Waxaa kaloo jirta korjoogteyn ay soo sameeyaan guddiyadu, oo guddi walba wasaaradihii iyo hay'adihi ku shaqa leedahay way korjoogteysaa. Markaas maalin baa la siiyaa warbixin guud, wixii ay soo arkeen ay goloweynaha la qaybsanayaan, waa ka mid. Waxaa kaloo jira guddigu gaargaar bay wasaaradahay ku shaqo leeyihiin ama sharciga hayaan wasaaradda ku shaqalana gaargaar bay ula kulmaan. Marka gebi ahaan waxaa laga hadlayay ajendaha iyo howlaha guddiyada.